Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Masar, caasimadda Qaahira, islamarkaana uu kula kulmay madaxweynaha waddankaas, ayaa gilgilay ama ruxay dowladda itaalka daran ee dagaalada sokeeye ee qowmiga ay u dhexeeyaan, islamarkaana dhaqaalaheedii uu burburay ee Etoobiya, taas oo damac waali ah isku soo maqiiqday baddii Soomaaliyeed, iyadoo isdhahaysa Soomaaliya xilligani waxay ku jirtaa xaalad allow sahla. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la taliyaha amniga qaranka u ah Ridwaan Xuseen inay dhahaan, waana ninka ugu daran ee sharta ka shaqeeyey, islamarkaana safarada qarsoodiga ah ee deg deg ah mar walba Hargeysa uu galaanbaxayay, qorshahanoo dhanna ku dhaliyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, islamarkaana ay soo qaadatay warbaahinta Etoobiya oo maalmahan badacaayad, cay iyo hanjabaad ku waday dowladda Soomaaliya, dowlad fashilantayna ku tilmaamaysay, ayaa u dhignay sidan. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhinaca ammaanka, Dijiri Ridwaan Xuseen, ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ku sheegay in Etoobiya ay muujisay sida ay uga go-an tahay nabadda iyo amniga dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya, iyadoo dhiig iyo dhidid ee markaasi caruurtooda ah oo qaaliya loo shubay. Safiirka ayaa waxa uu sheegay inuu xusuusinayo in Etoobiya iyo Soomaaliya aysan ahayn oo keliya dalal darisa oo ay wadaagaan xuduud ballaaran, balse ay yihiin dad walaalo ah oo af iyo dhaqan wadaag ah. Danjir Ridwaan waxa kale uu xusay, ayay dhaheen, in Etoobiya ay ku dadaalayso sidii ay u abuuri lahayd xiriir adag oo heer gobol ah oo ay la yeelato dhammaan wadamada jaarka ah oo ku dhisan shucuur iskaashi oo ku dhisan faa'iido wadaag. Waxa uuna sidoo kale shaaca ka qaaday, ayay dhaheen, inuu si weyn u aaminsan yahay in markaasi dalka lala yeesho wadahadal nabadeed oo joogta ah, dalalka lala yeesho halkii laga yeelan lahaa hadallo, khudbado iyo doodo xiisad aan loo baahnayn ka abuura gobolka. Hadalkan cataawga ah ayaa waxa uu ku soo aaday xilli madaxweynaha Masar uu wacad ku maray in maadaama Soomaaliya ay tahay dal Jaamacadda Carabta ka tirsan la difaaci doono dabcan, oo macnaha ay difaacayaan Jaamacadda Carabta. Islamarkaana waxa uu yidhi yaanan la kicin Masar, dabcan waanu difaaci doonaa, yaanan la tijaabin awoodda Masar, ayuu yidhi. Daawadayaal, inkastoo Masar iyo Etoobiya ay ka dhexayso dagaal, haddana dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday waxay ku muujinaysaa qumbulado nuclear camal bay adeegsanaysaa. Dabcan waxay muujinaysaa oo ay garaacaysaa albaab walba, cid walba oo ay kaashan karto ayay kaashanaysaa. Cadowga Etoobiya mid ay biyo iyo dhaam isku hayaan iyo mid ay siyaasad ahaan ishayaan, wadamada Eritrea iyo Masar way ishayaan Etoobiya. Dowladda Soomaaliya marka albaab walbay garaacaysaa, waxay Etoobiya tusaysaa cadaawadda ay Soomaaliya iyo daadaansiga ku samaysay. Awal arrimahan oo dhan maysan samayn jirin, in ay dowladda Soomaaliya meel walba uga dhacayso, islamarkaana dagaal adag ay la gelayso si ay baddeeda iyo dhulkeeda ay u difaacato cirkeeda. Dowladda taagta daran ee marka Etoobiya oo durba isku dhexyaac dareemaysa, Masar waa quwad xooggan, Itoobiyana saacan waxa weeyaan waxay maraysaa xaalad allow sahla. Dagaalada sokeeye ka soconaya kilka Axmaarada, kilka Oromada, jabhadaha waaweyn ee Fano iyo Ola oo dagaalamaya, oo weliba sheegay inay dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin, islamarkaana waxa uu Abiy Axmed wado ay tahay qar iska tuurnimo iyo sidoo kale edab darro qaanuunka iyo shuruucda caalamiga hareer marsan, uuna rabo inuu shacabka Etoobiya ka mashquuliyo gumaadka uu gudaha ka wado deegaanada Etoobiya. Dabcan waxaana la aaminsan yahay inuu Abiy Axmed rabo xataa himilada ama riyadan baktiday inuu shacabkiisa xataa ku mideeyo oo ku dagaalgeliyo. Laakiin Etoobiya waa dal hadda dagaal ka soo baxay, dagaalkii Tigreega labada sana ay ku jireen, dhaqaalihiisii iyo hubkiisii iyo hantidiisii warshadihiisii xataa way kaceen. Ridwaan Xuseen waa ninkaa Muuse Biixi ag fadhiya. Safarkan hadda Hargeysa ku sugan yahay, safaro badan oo aan xisaab lahayn ayuuna galay, magaalada Hargeysa galay. Ninka sidaa hadda u hadlaya ee calaacalaya dhahaya Etoobiya iyo Soomaaliya walaalo ah, ama waxyaabo badan wadaaga, ama dhaqan baan wadaagnaa, ama dhiig baan u shubnay, dhiig horta ay shubeen ma lahan, xasuuq bay ka geysteen Soomaaliya. Xilligii Meles Zenawi waa la ogyahay, Muqdisho 50,000 bay ku imaadeen, 50,000 oo shacabay dileen, 50kii iyaga ay ku imaadeenna waa la dilo, waa la laayay, 5,000 baa kasoo hartay. Gobolada xuduudaha, xuduud beenaadyada ku yaalan intaasoo jeer bay xasuuq ka geysteen. Ciidamadooda AMISOM gudaha Soomaaliya ku suganna xasuuqyo ba'aan bay meelo kala gedisan sida Beledweyne iyo deegaano kale oo gobolka Koonfur Galbeed, maamul Koonfur Galbeed dhaca ay ka geysteen. Markastoo wax yar soo gaaraan waxay caado u lahaayeen inay BM shacabka ku afuufaan.
Oo shacabka laayaan iyo dadka maxaystaa. Marka horta Etoobiya annaga weji iskuma hayno, asxaanna iskuma hayno. Oromkii xunka ahaa ee shalay yimid ee madaxa lagaga taagnaa boqolaalka sano ee waxa weeyaan shalay ay Soomaalidu islahaayeen war ummadii gumaysiga ku jirto muslimka u badnayd haddii gumaysi ka baxeen, ayaaba maanta waxa weeyaan farabaxsi noo ah. Runtii waana nasiib darro annagu aan isdhignay ama aan isbidnay. Marka warya dhammaantiis, tallaabada ay dowladda Soomaaliya ay qaaday qalbadda ayay jabisay dowladda taagta daran ee Etoobiya. Luqadda diblomaasiyadeed durba way bedeshay, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxa ayaysan dhegeysan. Etoobiya waxaa laga yaabaa isku dayga weli inay sii wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rajeynaynaa socdaalkan socdaalka xigay inuu ku tegi doono dalka Turkiga, ciidamada Turkiga iyo saldhigga Turkiga ee gobolka Saylacna, gobolka Awdal ee Saylac iyo Lughayana uu diyaari doono. Halkaana dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigi doonto gobolka Awdal gebi ahaanba, maamul deg degana laga dhisi doono dowladda federaalka hoostaga. Taasaan ka rajeynaynaa dowladdeena Soomaaliyeed, madaxweynahan aan ka rajeynaynaa tallaabadaana wuu ku mahadsan yahay runtii. Itoobiyana waxay dareemaysaa hadda Soomaaliya cadaawadeeda iyo kilkileyntii ay Soomaaliya ku samaysay inaysan si fudud uga kici doonin. Meel walba waa ka shidneed awalba. Dhinaca Eritrea weji iskuma hayaan, Isaias Afwerki Axmaaradii buu soo hubeynayaa, kilirka Tigreega qayb buu ka haystaa, kilirka Axmaarada guduhu ugu jiraayo iyagii buu caawinayaa faanadii jabhaddii. Dhinaca Tigreegii waxa weeyaan iyagu laftigooda janisgaad weeyaan baa la leeyahay. Axmaaradii dagaalo adag bay wadaan, Fano iyo xoogagoodii, waxayna sheegeen qadiyadda Soomaaliya inay berber taagan yihiin oo taageersan yihiin. Dhinaca kale sidoo kale OLA waxay soo saartay ama ONLF waxay soo saartay warmurtiyeed ay sheegayaan in Oromo ahaan aan loo sawiran waxaa soconaya ama duulimaadka hadda soconayo Abiy Axmed uu Oromada xataa dhibaato ku hayo. Marka hal dhinac kasta waxaa moodaa ciriiri inuu kaga jiro. Waa wadan fashilmay oo deymankii lagu lahaa iska bixi waayey oo 50 bilyan oo dollar ku dhawaad lagu leeyahay, deymankii iska yareereynayeen xataa bixila, ku fashilmay inay lacag bixiyaan. Waa dal markii horena land locked ahaa, ciidamadiisu ay baabi'een, burbureen, mar walba inqilaab sugo iyo dhibaato sugo ah. Marka Abiy Axmedna waa nin waalan, laakiin waalida uu sameeyey insha Allah waa miduu eedi lahaa Soomaaliya. Tan waa idinku bishaaraynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya hal wax un keliya naga dhiman. Tallaabada ugu dambeysa aynu ka rabno waa in dowladda dalka Turkiga uu u soo saxiixaa heshiiskii kaashiga difaaca Soomaaliya. Qalinka waa inuu ugu soo duugaa. Waa in gobolka Awdal ay soo gaaraan cutubyo ka tirsan ciidamada Turkiga, maraakiibtooda waa inay soo gaaraan. Markaa Masarna dhinac laga dejiyo Soomaaliya waa caadi, laakiin dowladda isku haleynta ugu badan aynu ka rabno waa dowladda Turkiga oo difaac military inaynu la saxiixano rabno, qalabka iyo dabaabaadka iyo diyaaradaha. Macnaha dowladda loo baahan yahay in awoodda koowaad la siiyo runtii waa dowladda dalka Turkiga. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajeynayaa inuu insha Allahu Soomaalida rabitaankeeda iyo shacabka, maadaama anagu aan garanayno wixii dan noo iyo wixii aan noo ahayn, inuu rabitaankeena ku shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed haddii maanta la weydiiyo waxay tabayaan doorkii Turkiga uu lahaa oo door aada u adag ah runtii aanu rabno dowlad walba in laga hormariyo, maadaama wadan awood ahaanna dhisan uu yahay, dal islaama oo caqiide ahaan iyo diin ahaanna isku mid aan nahay uu yahay. Etoobiyaanka marka insha Allahu albaabka ay gargaraacdeen ee Soomaaliya ee colaada hurinta ah waxa ay ka helaan yaana waxba naga siin, laakiin Soomaalida waxaan farayaa, colaad baan farayaa. Etoobiya waxay nagu samayn karto ayay nagu samaysay, waxaynu tustay inuu duruufta nagaga faaidaysanayso, laakiin iyadaa duruuf xun ku jirta. Insha Allah anagu dal soo kacay oo soo kabanayaan nahay, iyaguna waa dal burburaya. Hadday burburayaan hadda iyo kuwa ayay burburayaan, qowmiyad qowmiyad isku leynayaan. Waxaana ka shaqayn doonaa weliba dowladda Soomaaliya loo baahan yahay jabhadaha Fano iyo OLA in la taageero, in wax walba lagu support gareyn karo, in Soomaaliya markasta madaxa kor usoo qaado in lagu support gareeyo jabhadda hadda ONLF oo kale. Oromo Liberation Front baa la dhahaa oo waxay rabtaa inay xoreyso deegaankeeda oo dowlad madax bannaan ayay rabtaa. Oromada ay u rabtaa waa in la siiyaa dowlad madax bannaan, xataa aqoonsi iyo filinka hadday noola imaadaan waa in dowladda Soomaaliya ee aqoonsiyo buuxda ay siisaa kililka Oromada oo kale iyo dhammaan dhaqdhaqaaqayaasha. Haddii edab darro iyo waxaas Abiy Axmed ay way sii wadayaan, kolley isku dayda sii wadaan. Dowladda Soomaaliya waxa weeyaan howl badan baa u taala, waxyaaba waxqabad hadda la taaban karo oo kolley inay ka go-an tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka difaacana wuu muujiyey, laakiin waxba yuusan ka meermeerin. Imaaraadka waa cadowga koowaad iyo Etoobiya in cilaaqaadka dhulka la geeya labadaasa fiican. Dowladda mudanka in la siiya ay tahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aaminsan yihiinna waa dowladda aan walaalaha, saaxiibada iyo jaalka siyaasadeed aan nahay ee Turkiga. Soomaaliya guul baa u rajeynaya. Muuqaalka sii share garee, saaxiib.